Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Howlaha Guud ee Dhulka ayaa wuxuu maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay ururka isku xidhka haweenka ee Nagaad, kuwaasoo ay wehelinayaan haweenkii musharixiinta ahaa ee dhowaan ka qaybgalay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Kulankan oo daba socday kulankii maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland uu qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay haweenkii musharixiinta ahaa ee ka qaybgalay doorashooyinkii deegaanka iyo wakiilada, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii ay xukuumaddu u garab istaagi lahayd haweenkaas aan ku guuleysan doorashadii inay ku soo baxaan. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Doorashada waana la helaa, waana la dhacaa, waana lagu guuleystaa, laakiin waxaan qiraynaa inay hablahaasi guuleysteen. Sababtay ku guuleysteenna waxay ahayd carqalad muddo dheer ina hortaagnayd in laga gudbay oo ay iyagu keeneen inay doorashadiisu taagaan, in weliba tiro fara badan oo ka mid yihi qolada deegaanka iyo qolada wakiiladaba ay ka soo gudbeen marjinkii loo baahnaa, qaarkoodna ay imika taagan yihiin in yar ay maxaanku dhahda ay kuraasidii ku waayeen. Waan hambalyeyneynaa dadkii doortayna, waan hambalyeyneynaa. Muddo doorana dowladda Somaliland arrintaa dabadii ka riixaysay, waanaynu u baahan nahay in maxaanku dhahdayey haweenku ay kasoo qeyb galaan golayaasha laga talinayo ee dalka. Aada iyo aad baan u hambalyeyneynaa. Inagu saaka arrintana waynu ka wada hadalay. Shalaytana madaxweynuhu arrinkii lasoo jeediyey waxay ahayd hawl weyn baa dowladda usoo jeediseen, hawshaa dowladda way ka tashanaysaa, waananu jawaab rasmiyana waanu idinku soo celinaynaa, waana laga howlgelayaa sidaynu hawsha u dhamaystiri lahayn.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradaha deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandere, howlaha guud iyo dhulka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Ilaa shalay shirkii madaxweynuhu qabtay iyo kan maanta Maxamed Kaahin qabtay iyo waxyaalaha la doonayo in hablaha lala qabto intaba, waxaan ballan qaadayaa anigu wasiir ahaan inaan ka qayb qaadano wixii suurtagal ka ah ee ugu dhaqsaha badanna aan ka hirgelino. Aniga oo dumarka haddii laha yidhaahdo aan jeclahay inaan weydiiyo bal wax wasaaradda howlaha guud professionkeeda leh, insha Allah bismillahi kariim, iyo wax ku dhowa dowladaha hoose. Waxaa naga dhexaysa aniga marka laga yimaado wasaaradda daakhiliga, waxaanu nahay wasaaradda labaad ee ay wada shaqeeyaan, haddii iyaga loo shaqo tegayo, haddii meel kale loo shaqo tegayo iyo haddii wasaaradda imika anigu aan joogo loo shaqo tegayaba.
Maanta maasha Allah tabaaraka Allah waxaana qaabilay oo hablihii qaabilay runtii wasiirkii daakhiliga Maxamed Kaahin iyo wasiirkii howlaha guud. Labadaa wasiirba runtii maanta si wanaagsan oo sharaf leh ayay noo qaabileen oo hablahana u qaabileen. Waxaa xusid mudan tahniyad u wada dirayna maanta meel kasta oo la joogaba inanta Buuhoodle ku guuleysatay Khadiija ee meeyarka noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu fududeeyo oo ha kugu asturo, waanaanu ognay inay sidii waajibka uu ahaa inay xilkaa gudanayso.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha isku xidhka ururka Nagaad Marwo Ismahaan Cabdisalaan Xasan iyo agaasimaha ururkaasi Marwo Nafiise Yuusuf Xasan, kuwaas uu uga mahad celiyey wasiirka kulankan uu la yeeshay haweenkii musharaxiinta ahaa ee aan kusoo bixin doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi casuumad uu nagu soo casumay wasiirkeena arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin, oo ahayd midho dhal ka soo baxay shalay kulanan ku yeelanay madaxtooyada oo aan maxaa ahayde lagu casumay hablihii musharaxiinta ahaa ee labada goloba u tartamayey ee aan ku guuleysan runtii inay maaragtay mansabkii ka guuraan oo ay maxaa ahayde helaan xildhibaannimo. Runtii habluhu way guuleysteen, way guuleysteenoo waxa weeye record aan weli la gaadhin bay shalay iyo intii ay ku jireenba maxay tahay jebiyeen.
Waxaan wasiirka uga mahad celinaynaa labada wasiir ee hawshaa nagala soo shaqeynaya inay shirkii shalay madaxtooyada ka dhacay ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka ahaa in ay runtii maanta midhihiisii uu wasiirku dibna ugu casuumay annaga iyo gabdhaha u sharaxnaa golayaasha deegaanka ee aan ku guuleysanin.
Runtii waxaan leenahay waa guuleysateen, oo marka la yimaado saaxadda siyaasadda ee caqabadahaas oo dhan laga soo baxo, guul baa la soo gaadhay. Hablahani meel fiican baa soo gaadheen.
Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.